Qoladaas burcadiineedka Shabaabka loo yaqaano maanta waa ujeediin, meeshaas qof mas-uula ma joogin, qof dowladda ka tirsan ma joogin. Waxaa jooga shacabka Soomaaliyeed oo businesskoodii watay, ganacsigoodii watay, baabuurtoodii raaxada watay ayay nimanka ayaga beegsadeen. Insha Allahu tacaala, ciidanka amniga dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u ogtihiin inay gacan bira caasimadda ku qabteen amnigeeda. Waxaan ii sheegaa, mar khasaaro wuu dhici karaa oo cadowga uu meel uu fursad ka heli karaa, laakiin waxaan u sheegaa shacabka Soomaaliyeed in amnigoodii dowladda ee ciidanka amniga dowladda ay sugeen, wayna sii sugi doonaan hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Intaasna waa tabardarrada Shabaab maanta ay tabartooda intay gaarsiisan tahay. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, maanta waa ujeediin waxay khasaaraha u geysanayaan waa shacab. Ha loo arko inay ra'iisul wasaare ama madaxweyne ama taliye ciidan ama taliye inuu maanta ama guddoomiye degme ee Shabaab ay beegsanayn, ee beegsanayaan shacabka Soomaaliyeed oo ku nool caasimadda Soomaaliya iyo gobolladaba ay beegsanayaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ciidanka ha loo hiiliyo, ha laga hiiliyo cadowgaas kooxda burcadiineedka Shabaabka loo yaqaan, ha laga hiiliyo. Waxaan leeyahay, anoo mar labaad ku hadlaayo codka wasaaradda amniga, waan ka dhibsanaynaa shacabka Soomaaliya in khasaare loo geysto, in dhiiggooda baqayri sharci loo bannaysto. Waan isku dhigaynaa xabadda ku socota, qaraxa ku socdana ciidanka amnigu waa isku dhigayaan, waana la arki doonaa, waana la arkay. Waxaa hadda guraayay dhaawaca iyo meedka guraayay waxay ahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ahaayeen oo tuutahooda watay, qorigooda watay, waa ujeedeen. Kuwana khasaarey gaarsiinayaan oo maanta dhiiggooda ay bannaysanayaan, kuwana way badbaadinayaan shacabkii. Ha loo arko cadow inay yihiin nimanka ayaga, ha loo arko inay yihiin kuwo ku soo duula dalkeenna, ha loo arko, hana la iska celiyo. Ciidan iyo shacab aan iska celinno.